بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamkaad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalka insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, maanta waxaan kaga hadli doonaa saddex arrimood cilaaj u ah, weliba cilaaj adag u ah xanuunnadan soo noqnoqday beryahan dambe, dadkana ragaadiyey. Haddii ay noqoto il bili'aadan, haddii ay noqoto xasad, hadday noqoto sixir iyo jin iyo wixii la mid ah. Saddexdan arrimood qaado ee ku dheg, kuna dadaal mar walba in aad ku celceliso oo aad akhrisato. Waa saddex shay oo ruuxii akhriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga kaxaynayo haddii uu qabo xanuunnadan. Ruuxii akhriyaa isagoo xanuunnadan qabinne ka hortag iyo gaashaan ay u noqonayaan. Waa saddex arrimood oo keliya, ma ahan mid afaraad. Saddex arrimood ee aan kuu tilmaamayo, Allaan ku dhaartay, haddii aad ku dhegto, akhrisato, Ilaahay ku magan gasho, mar walba ku celceliso, Ilaahay jalla wacalaa kaaga kaxaynayo kuguna caafinayo. Waa haddii aad qabtid xanuunnadan. Ma jirto cilaaj ka adag saddexdan shay, mana aqaano cilaaj saddexdan shay ka weyn oo aan maanta kuu tilmaami lahaa, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda ahay. Ma doonaysaa cilaaj? Ma rabtaa in lagaala taliyo arrimaha cilaajka sida isha iyo sixirka iyo xasadka? Saddexdan arrimood iga qaado maanta, kuna dadaal, si adagneh u qabso, kuna celceli, Ilaahayna ku tala saaro subxaanahu wa tacaala. Maxay yihiin saddexdan arrimood oo yacni aan aad ugu celceliyey dadka inay iga qaataan, kuna dadaalaan, mar walbana naftooda ay xirsixir uga dhigaan? Nin kastoo xanuunnadan qaba ama gabar kastoo xanuunnadan nafsaanigaa qabaane, haddii ay akhrisato ay ku caafimaadayso. Kii aan qabinne haddii uu akhristo oo gaashaan iyo xirsixir u yahay. Ma taqaanaa saddexdaa shay? Haddaba anaa kuu sheegaya, iga dhegayso. Tan koowaad waxa weeye ee aan kuu tilmaamayo, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda, waxay tahay qiraa'atu suuratu Albaqara, inaad akhrisato daa'iman maalin kasta suuratulbaqara. Suuratulbaqara ma jiro cilaaj kaga xoog badan haddii la yidhaahdo sixir, haddii la yidhaahdo il, haddii la yidhaahdo jin, intaba wallaahi ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya, si kastaan u rogrogay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiista, wax kaga adag suuratulbaqara shayaadiin maanan arkin oo aan kuu tilmaami lahay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay. Waa qiraa'atu suuratulbaqara daa'iman. Waa haddii aad qabto xanuunnadan aan kuu tilmaamay, hadday noqoto sixir iyo hadday noqoto jin iyo haddii ay noqoto il, intaba waxaa kaaga filan qiraa'atu suuratulbaqara, inaan maalin walba aad akhrisato oo aad daa'imto suuratulbaqara. Suuratulbaqara, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadala ay saxra. Ma awoodaan saaxiriinta. Ruuxii qaataa xasilooni buu helay iyo barako, ruuxii ka tagaana xasilooniduu ka tagay. Saaxiriinta iyo mushacwadiinta iyo dadka dadka sixrane waxba kuma dhici karaan, awoodna uma yeelanayaan. Ruuxii akhriyaa suuratulbaqara wax dhib ah haba yaraatee ee gaarsiin karaa ma jirto. Suuratulbaqara wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu yidhi ruuxii gurigiisa ku akhriya ama gurigii lagu akhriyaaba shaydaan ma soo galo. Ma jiro cilaaj kaga adag. Ha ku daalin daawo dhireed, ha ku daalin wax kaleeto. Arrintan iga qaada maanta, waa talo muhiim u ah qof kastoo muslima daawo doona muuqaalkan, lana dhiban xanuunadan nafsaaniga ah amaba iskaga cabsi qaba xanuunadan.
Wax kaga adag Qur-aanka Ilaahay ma jirto Suuratulbaqara. Arrintaa ha kaa dhacdhacdo. Haddii aadan aqoonin, baro. Haddii aadan aqoonin, baro. Shanta aayadood ee Suuratulbaqara ugu horreysa kugu filan. Shanta aayadood ee Suuratulbaqara ku jirta ee bilowga ah kugu filan, xataa haddaadan aqoonin. Suuraddan waa suurad cajaa'ib leh, cajaa'ib waaweyn bay leedahay. Taas baa kugula dardaarmaya. Suuradda ayada ah haddii aad taqaanid, ku dheg oo hayso oo akhriso. Haddii aadan aqoonin, baro shanta aayadood ee ugu horraysa. Haddii shanta aayadood ee ugu horrayso xataa ay kugu adkaato barashadeeda, ku dadaal oo ku celceli dhegaysigeeda. Intaa keliya iga qaado, anaa kuu tilmaamayo kuuna sheegayo. Haddii aad dhegaysato ama aad akhriso daa'iman yowmiyan, inay baaba'ayaan ee dabargo'ayaan, wayna ka shallaynayaan kuwii dhibka intaa le kuu maleegay, doonayey noloshaada inay ciriiri geliyaan, laakiin laa qadar Allah, Ilaahay uusan u qadarin. Wax kasto waxaad ogaataa biyadillaahi bay ku jiraan. Adigu si kasta shaydaan u aamin inuu dadkan dhibaatay karo, shayaadiin u adeegso, meelaha dadka lagu sixro tag, qoys isqaba kala fur, nin shaqaysanaya oo reerkiisa u xamaalanaya shaqadiisii iyo noloshiisa kala tuur, ilmaha xanuun ku rid, Ilaahay baa xanuunka ku ridee, gabadhan madiiddo ku guurso, reerkan baabi'i. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Cid uusan Ilaahay u qadarin ma asiibayso. Lacag kasta bixi, dhib kasta sameey. Haddaba marka aan u soo noqdo mawduucayga iyo dardaarankayga aan halkan ugu gudbinayay dadka khayrka jecel, doonayana inay caafimaadaan, waxaan kula dardaarmi lahay Suuratulbaqara. Isbitaal aad gasho, iskaan lagu saaro, dhaqaatiirtu ay ku yidhahdaan waxba ma qabtid, xanuun joogto ah, caajis joogto ah, walwal joogto ah, cabsi joogto ah, waxaad kaga bixi kartaa hal saacadood ama 40 daqiiqo oo aad u fadhiisato naftaada si aad u akhrisato Suuratulbaqara. Intaa keliya. Imise qofood baa dhakhaatiir la geeyey, isbitaallo la geeyey, ayagoo sakaraada, dhakhaatiirta markii la geeynay dhaheen waxba ma qabtiin. Imisa maanta xanuunsan meel laga hayana aanan garanaynin? Bilaahi calaykum, imise qofood baa maanta xanuunsan meel laga hayana garanaynin? Waxyaabahaasoo dhan isku soo ururiyo, kugu filan Suuratulbaqara. Waa dardaaranka koowaad weeye. Xataa haddii aadan aqoonin, waxaad iga qaadataa oo keliya bifadlikum wa ixsaanikum inaad guryihiina ka daartaan. Intaa keliya Suuratulbaqara waa number one. Number two, talada labaad oo halkan idinkugu soo jeedinayo walaalahayga samaha jecel ee muslimiinta ah ee meel kasta jooga ee muuqaalkayga maqalkayga yaqaana lana socda duruusteeda, waxa weeye waa qiraa'atu Aayatulkursi. Qiraa'atu Aayatulkursi waa xirsi aad iyo aad u adag, kana adag wax kasta, dabandaaban kasta iyo hagardaamo kasta ay kuu maleegaan. Waxaa xirsi xirku u ah kuguna filan inaad subaxdii iyo galabtii aad akhrisato Aayatulkursi. Imise ayaa laga akhrinayaa marka? Ruuxa ha akhristo aayad kursiga, ama dad badanoo annaga naga mida way ab akhristaanba. Imise ayay ka akhrisanayaan? 114 cadadda Qur-aanka inuu dhigmato. Waa tijaabo. Maxaa saas u samaynaynaa? Waan tijaabinay. Cilaajku waa saddex shay. Qaybna waa qayb sunnada iyo axaadiista iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Qaybna waa qayb uu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Qaybna waa qayb tajriba oo la sameeyey, laguna ogaaday inay yacni dhibaato ku tahay xanuunadan dadka qaba ee weliba jirkooda wax ku jira ee yacni saameyn weyn ay ku leedahay, yacni in lagu celceliyo ama tira yacni aad iyo aad u badan in lagu celceliyo Aayatul Kursi. Marka waxaad akhrisataa oo xirsixir ka dhigataa cadadda Qur-aanka inuu dhigmato ah 114. Haddii aadan awoodin, 70 jeer. Haddii aadan awoodin, 41 jeer Aayatul Kursi sabaaxan wa masaa'a. Waa subax iyo Galab intaba waa Aayatulkursi. Aayaddaani waxay leedahay khasaa'is aad iyo aad u waaweyn. Weliba waxay ku jirtaa fii suurati Albaqara. Min cajaa'ib illaah waxaa ka mid ah suuradda hadda idiin tilmaamayey, Aayatulkursina suuraddaas bay ku jirtaa. Suuradda marka ku lee waxyaaba cajaa'ib bay leedahay, waxyaabahaasaa ka mid ah. Ayadoo suuradda dhan yacni uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inaysan saaxiriinta aysan ku dhicin, ruuxii akhriyaan xirsixiri ugu filan tahay, wax walboo sharan oo gurigaada Ilaahay kaaga xijaaba haddaad ka akhrisato, ba haddana waxaa ku sii jirto Aayatul Kursi oo ah acdamu aayatin fii kitaab illah. Acdamu aaya fii kitaabillahi baa ka mid ah, waa Aayatul Kursi. Aayaddan qisista leeda waxaa ka mid ah, khasaa'ista leeda waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah saxaabiga jaliilka Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa u soo dhacay nin markaa asaga ah jin ahaa. Dib buu ka sheegi doonaa inuu jin yahay ama shaydaan yahay oo tuuga. Abu Hurayra sadaqadii muslimiinta buu hayey, sadaqaadkii muslimiinta ay soo aruuriyeen buu hayey. Asigaa marka habeenka ayada ah waardiyaha ku qornaa oo la yidhi waardiyey, nima habeen buu waardiyeynayay. Abu Hurayra lagu yidhi waardiyey, cawada waardiye adaa ku qoran, si xoolahaas muslimiinta aanan loo xadin ama loo boobin ilaali. Ninkaa baa u soo dhacay marka ee jinniga ah ee tuugga ah baa u soo dhacay. Markaasuu qabtay, wuu calaacalay dabcan sidaa riwaayaadka qaarkood ku qoran ama ay tilmaamayaanba, oo yidhi nin waxaa iska ah saaxibul ciyaala oo masaakiina oo duruuftu ka muuqato oo aan waxba haysanin. Saxaabiga waa uu fasaxay. Habeen labaad buu soo noqday, ilaa habeen saddexaadkii uu soo noqday. Habeen labaadkiina sidaasoo kaleeto waa la sii daayay. Habeen saddexaadkii buu soo noqday. Marka sidii oo kaleeto baa haddana la qabtay. Ilee doqoni dibirka ma dharagto. Habeen saddexaadkii buu soo noqday, waa la qabtay. Saxaabigu wuxuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: la arfacannaka ilaa rasuulillaah, waxaan kuu geynayaa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahay baa kuu geynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga markuu saa ku yidhi waa uu calaacalay, waa uu ooyey, waa uu ilmeeyey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, ha ii geynin, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa xirsixir haddii aad akhrisato ama ereye haddii aad akhrisato Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadinaya wax kastoo xumaana iyo wax walboo shara iyo wax walboo dhiba, habeenkaana ku dhiba. Maxay tahay? Aayatul Kursi weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buu saxaabigu u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub, run buu sheegay, haba been badnaadee. Marka aayaddaani waa aayad cajaa'ib la weeyo, xirsixir ka dhigo. Ereyada ku jiro aayaddan waxaa ka mid ah ereyo aad iyo aad u waaweyn, ereyo aad iyo aad u waaweyn ayaa ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bismihi alacdam Qur-aanka wuxuu kaga jiraa saddex jeer. Magacyada Ilaahay kuwooda ugu waaweyn saddex ka mid a mid ka mida baa ku jira oo ah Alxayu Alqayuum. Ereyga Alxayu Alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ereyga asaga ah Qur-aanka wuxuu kaga jiraa saddex jeer oo keliya, saddex meelood. Si kasta kitaabka Ilahay haddaad u baarto oo aad yacni u akhriso ama xaafid aad u tahay, Alxayu Alqayuum ereyga Qur-aanka kariimka ah saddex jeer meelaan keen kama soo helaysid. Bismihi alacdam baa la yidhahdaa. Waa alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata walinjiil. Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa bidaayatu suuratu Aali Cimraan iyo bidaayatu Aayat Alkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyo suuratu Daaha markuu Ilaahay yidhi: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, lilxayi alqayuum, saddex jeer bis buu Qur-aanka ku yimid macnaha alxayu alqayuum. Haddaba marka Aayatulkursi waxaad akhrisataa oo xirsixir aad ka dhigataa galab iyo subaxba 114-ta cadadda Qur-aanka inuu dhigmata haddii aad awooddo. Ku dadaal oo tirada ayada ah inaad gaarsiiso isku day. Dadkan mar hore ay caafimaadi lahayn, laakiin waxaa jirto gaabin iyo caajis ayaa jiro. Saddexdan arrimood laakiin aan kuu tilmaamayo.
Halkan aan kugu sheegayo, haddii aad daa'imto, uqsimu billaahi alcadiim, waad ku caafimaadaysaa Ilaahay idankiis. Wax kastoo dhibana Ilahay uu kaa kaxinaya. Waa saddexdan haddii aad si dhab u qaadato oo niyeysato wey. Tan koowaad waxaa ku soo dhahay Suuratulbaqara, tan labaad waxaan ku dhahay Aayatulkursi, tan saddexaad marka waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dad badan Ilaahay ku caafiyey, dad fara badan Ilaahay ku shaafiyey kuna caafiyey. Muuqaalo horena aan kaga hadalnay, talooyin aan siinayna dadka inay salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay daa'imaan, ay akhriyaan, ay ku celceliyaan, kaas oo dad badan Ilaahay ku caafiyey. Talooyinka dadkii aan siinan ay ribood wanaagsan soo gudbiyeen. Run ahaantii waxaa jirto gabar walaashay ah, run ahaantii, oo aan aad iyo aad u jeclahay, xanuunnadaanne la dhibanayd. Magaalada hadda aan ku noolahayna bay ku nooshahay. Waa gabar walaasheeya oo aan maanta aan dhihi karaba gabdhaha ayadaa ugu jeclahay maanta, run ahaantii, oo xanuunnada la dhibaneed. Saddexdan shay bis baa kula dardaarmay. Gabadhaasi waxay iigu dhaaratay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey xanuunkii, wax walba ee la dhibaneedna maanta aysan hal xaba ka haynin. Awalka horeetane way la dhici jirtay xanuunka haya, way la dhici jirtay. Markii Qur-aanka la saaro waxbaa ka dul hadli jiray, aad bay u xanuunsanaan jirtay, madax xanuun joogto ah, lalabo, qaras, caajis, daal fara badan, hurdo, xanaaq aan dhammaad lahayn. Saddexdan arrimood markii aan u sheegay, aan ku dhahay iga qaado arrintan keliya, iga qaado, soo sameey, kadibna ay ku dhaqaaqday, run ahaantii oo aan ku ammaanayo dadaalkeeda, Ilaahay uu ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Qasaa'is fara badanne bay ila wadaagtay inta ay cilaajkaa waday. Waxaan istusay cilaajka walaashay ku caafimaaday, Ilaahayna ku caafiyey, inaan anigana kula wadaago, maadaama aad tahay qof walaalkayo muslima, adiguna aad tahay gabar walaashay oo muslimada, jecelna inay caafimaaddo kana caafimaaddo wax kasta oo hagardaamo ah oo naftaada laguu geystay, ay kuu geysteen dad aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka aqoonin diintiisa iyo islaamnimada intaba. Run ahaantii qofka qof dadka sixraa muslim ma aha, siday tilmaamtay diinteena xaniifka ah ee muslimka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin." Ruuxii qof sixroola u taga ama dadka wax sheegsheega u taga, aada rumeeya wuxuu sheego, kadibna qaata diintii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu ku gaalooway ruuxa asaga ah. Marka kula dardaarmaya waxa weeye Aayatulkursi iyo Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Salligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceli, akhrintiisa ajir baa kugu sugnaaday, caafimaadna waad ku helaysaa, ajirna waad heshay. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashara." Ninkii Nabi Maxamed hal mar ku saliya, Ilahay baa 10 jeer ku salliya. Haddaba marka mar maanta dhan haddaad ku celceliso, 1000 aad ka akhrisato, cala alaqal 700, 500, wixii ka sarreeya haddaad akhrisato maalin kasta oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad daa'imta, ma u malaynaysaa inuu jirkaada waxa ku jira aysan awood u yeelan karaan inay ku dhibaateeyaan, dib dambena ay ku dhibaateeyaan? Laa. Waxyaabaha dadka jirkooda ku jiro waxay u diideen noloshii, waxay u diideen cibaadadii, waxay u diideen farxaddii, waxay u diideen wax kasta bay ka xireen. Dad baa xataa suuliga aan geli karin, kaadida lagu celiyey, ganacsato ah oo aan garanaya maanta hebel iyo hebel dhihi karo. Bulshada maanta meesha laga haysto badankooda, walaakin aksar annaasi laa yaclamuun. Dhakhaatiirtii baa leen loogu jiraa, Hindiya iyo Turkiga ilaa Jarmalkaa laisku xiran yahay. Dhakhtar hebel tag, kombyuutarkiisaa fiican, meel heblaayo tag, waxa hayana garamayaan. Qofka waxaa la yaab leh haddane oo aad loola yaabo ah, qofka markii waxaasoo dhan oo soo mara dhakhaatiira waa la leeyahay Qur-aankii baa dhimane, Qur-aanka bal aan tijaabino. Arrintaana waa arrin laga wanaagsan yahay run ahaantii. Dadka intooda badan aan ku arkay ee aan Soomaalida ah ee aan ka dhashay, muhiimadda Qur-aanka ayaa iska leh. Naftaani gooray go'ayso iyo goor ay yacni baxayso Ilaahay baa ku cilmilay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laabudda oo lagama maarmaan ah had iyo jeer qof muslim maadaama aad tahay inaad u jeesato dhanka wanaagsan, wanaaggana aad ka raadiso wax walba oo caafimaad ah oo khayr ah.
Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa hadaad u jeesato, Ilahay baa asaa xanuunka kuu keena, asaana kaa qaadi karo. Ee ma ahan markaa dhakhaatiirta kusoo daasho inaad tirahdo qur-aanka isku fiiriyo. Dhakhaatiirtaadana wado, qur-aankaadana wado, isma diidayaan. Laakiin qur-aankaa noo dambeeyo, Hindiya aad, Jarmalka aad, sheebaar hebel tag, waddan hebel tag, kadibne qur-aankaa ii dhimane, qur-aanka halii saaro. Arrinta ayadaa wax laga fiican yaha weeye, waana wax inteena badan aan qabno weeye, aan ka simannahay bulshadeenna Soomaaliyeed qeybaha ka mid ah. Haddaba marka walaalayaalow, saddexdaas arrimood oo muhiim u ah nafteyda iyo naftiina ayaa idinla jeclaystay inaad ku dadaashaan oo akhrisataan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah khasaa'ista aan ku arkay saddexdan shay markaan u tilmaamay gabadhii walaashay ahayd. Waxay riyo ku aragtay, Ilaahayna riyo ku tusiyey, dadkii dhibaateeyey ama wixii jidhkeeda ku jiray oo gubanaya oo baaba'san oo rafaadsan oo cararaya, qaarkood jidhkooda oo gogo'ay. Bilaahi calaykum fiiriya, bilaahi calaykum fiiriya. Waxaan idiin tilmaamaya wax kale ma aha, waa Suuratulbaqara. Adiga naftirkaada sameey, waxba intaada samaynin dhegayso muuqaalkaa dhammaysto, kadibna Suuratulbaqara qaado. Haddaad doonto shanta ayadood ugu horreysa ka akhriso. Haddaad doonto, haddaadan ka gaarin, gurigaada ka daaro, Aayatul Kursigana akhriso, saliga Nabiga calayhi salatu wasalam. Intaas ayaan kula jeclaaday oo aan nafteeda u arkay inaan yacni maanta wixii aqoonteyda ah aan kugula wadaago. Haddii yacni qofka walaalka ah wuxuu kugu dhaamo kuu sheego, wax ka wanaagsan ma laha. Haddaba marka aniga waxaan jeclahay mar walba niyaddeedana ku jirto wax walba oo bini'aadamka maanta nool ay ku badbaadi karaan, aan ogahay cilmigeedana aan leeyahay, inaan ku badbaadiyo qof walba oo muslima meel kasta uu joogo iyo xilli kasta uu ku sugan yahay. Saddexdan shay iga qaado, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Ilahay idinkiisa ku caafimaadi doontaa, Ilaahayna kuma dayacayo. Ilaahay naftiisuu weydiinaya oo leeyahay: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Alaysa Allahu bikaafin cabdah?" Wa fii riwaayatin: "Alaysa Allahu bikaafin cibaadah?" Marka Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa wuu ku filaya, nacam, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala tala saaro. Ilahay waa kii ku caafiya, Ilahay waa shaafi, Ilahay waa ghafuur raxiim, Ilaahay subxaana wa tacala waa casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allah yacni mar walba addoomihiisa markay usoo hoydaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka toobad aqbala oo caafiya oo shaafiya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, saddexdaas shayna ku dadaal oo iga qaado oo ku dheg had iyo jeer, insha Allahu tacaala. Hana fududaysanin cilaaj haddaad rabtid. Saddexdaas arrimood baa kugula dardaarmi lahaa. Meel kasta joog, goob kasta joog, si kasta u dhibanaaw, arrintaas wad, insha Allah waad ka baxaysaa. La ansurannakum walow bacda xiin, Allah buu Ilahay leeyahay xadiisulqudsi. Goor ay noqotaba waa idiin gargaari doonaa. Dabcan qofkii ku dulmiyey ee daalimka ah, xilligii lagu dulminaayey, goobtii lagugu dulminaayey, goobtii lagugu shirqoolay, Ilahay waa ka warhayay. Ilaahay subxana wa tacala laa yakfaa calayhim shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsoon Ilaahay ma laha jalla wacala. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir oo Ilahay xaggiisa u carar oo Ilaahay bari, insha Allahu tacaala way dabar jarmi doonaan. Waxa u haraaba wax iska yar ah. Intaas keliya sameey muddo 14 cisho ah ama 21 cisho ah. Wixii aad dareento, insha Allahu tacaala, oo talooyin ah, anigaa diyaar waa inaan kaa caawiyo had iyo jeer, goob kastaad ku sugan tahay iyo xilli kastaad ku sugan tahay, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.